إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay dhammaantiin meel kasta dunida caalamka joogtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad ku nooshihiin amniga iimaan. Waxaan idin dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay iyo daacadiisa. Qof kastoo muslim ah waxaa ku waajib ah Ilahay inuu ka cabsido cabsi dhab ah. Qofka mu'minka ah aakhiriya adduunba hadduu doonayo inuu liibaano, shardi waxa ah Ilahay inuu ka cabsado, wuxuu amrayna Ilaahay inuu fuliyo, wuxuu ka reeban inuu ka haro. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo cabsida. Khamiistii tan ka horeysa waxaan ku hadalnay fadliga uu leeyahay salka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba oo khamiista waxaan soo gudbinaynaa cashar mawcido ah oo qof mu'minka u ah baraarujin. Dadku waxay ku jiraan khaflad. Haddaba markii wacdi la sheego ama mawcido la sheego, muhiimadda looga jeedo waxaa weeye qofka jaahilkaana waxaa lagu barayaa, qofka caalimkaana waa la xasuusinayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa mu'miniinta oo Ilaahay ka baqaa hana fiirsan naf waxay horumarsatay berri. Aayaddan Ilahay wuxuu ka amrayaa dadka mu'miniinta inay sadaqaystaan lana yimaadaan camal wanaagsan si ay ajarkeeda u helaan maalinka qiyaamada. Ilahay wuxuu ka cabiray waltandur nafsun maa qadamat liqadin, naf ha fiiriso waxay beri hormarsatay. Qiyaamada Ilahay wuxuu ka cabiray berri, sababtoo ah wax dhowaan imaanaya. Kullu aatin qariib, wax walba oo imaanayana way dhow yihiin. Sidaa laajligeed ayaa Ilaahay wuxuu uga cabiray berri. Haddaba malaa'igta cirka iyo dhulka, hameenka iyo maalinka waxay ku markhaati kacayaan camalkaaga, oo maalinka qiyaama markii lagu geeyo waxaa kugu markhaati furaya dhulkii iyo cirkii iyo geedihii iyo dhammaan wax kastoo ku sugan adduunkan. Waxay ku markhaati furayaan waxaa ku dul samaysay, hadday khayr ahaayeen iyo hadday shar ahaayeenba. Dhulku wuxuu u markhaati kacayaa mu'minkii, wuxuu leeyahay aniga korkayga ku sujuuday oo ku salaaday oo ku soomay, sadaqo ku baxsaday. Isla mar ahaantaas waxaa farxaya mu'minkii. Sidoo kale qofka munaafiqa ah waxaa ku markhaati kacaya dhulkii, wuxuu leeyahay korkayga ku sinaystay, khamri ku cabay, Ilaahayna ugu shirki yeelay. Markaas isagu wuu naxaya, sababtoo ah haddii dhulka kugu markhaati furo, markhaati kale uma baahanaysid. Waxa uu leeyahay Abuleyth, sheikha la yiraahdo, qofka muslimka ah calaamadaha lagu garto Ilahay inuu ka baqo waa 7 calaamadood. Calaamada koobaad, ruuxa muuminka ah carabkiisa wuxuu ka ilaaliyaa beenta, xanta, isku daradnimada iyo been abuuradka iyo kalaamka dheeraadka ah. Carabkiisana wuxuu ku mashquulaya dikriga Ilaahay iyo qur-aanka akhrintiisa iyo cilmiga inuu raacdo. Haddaba carabkaagu waana nicmo waana niqmo. Carabkaagu waana wuxuu kuu yahay nicmo mar, marna wuxuu kugu yahay balaayo. Carabkaaga haddii aad ku mashquulin weydo daacada Ilaahay, wuxuu kugu mashquulinayaa xanta iyo waxyaabaha aan muhiim ku ahayn. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay ha ku sheegan carabkaaga qof cawradiisa, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin carabyaal, adiguna waxaad leedahay cawro. Haddaba carabkaaga haddii aad ku mashquulin weydo daacada Ilaahay, wuxuu kugu mashquulinayaa xanta iyo been abuuradka iyo isku daradirnimada. Ku mashquula carabkaaga wax adduunya aakhira wax ka helaysid. Mucaad ayaa nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Allow, mana loo qabanaya waxaan ku hadlayno? Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad, hooyadaha ha ku weydee, dadka miyaa naarta madax madax loogu tuuraa ilaa waxay carabadooda shaqaysteen mooyaane? Haddaba carabkaagu waa libaax, haddii aad iska xiri weydo waa ku cunayaa. Midda labaad, qofka muuminka qalbigiisa wuxuu ka ilaalinayaa cadaawadda, been abuuradka iyo in walaalihii xasdo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xasadku wuxuu cunaa xasanaadka sida naarta u cunta xaabada oo kale. Haddaba ugu walaalkay qiimaha badan, ma jiro dembi ka weyn xasadka. Ibliis nacalka ku dhacdee macsiyada uu galay waxay xasad buu ahaa, uu xasday Nebi Aadam. Midda saddexaad, qofka muuminka ma fiirinaya xaaraamta sida cunidda, cabidda iyo dharka iyo wixii la mid ah. Adduunyadana ma uu jeclaanayo, bal adduunyada wuu fiirinaya isagoo ka cibri qaadanaya waxay ku sameynaysa dadka jeclaanaya, mana uu fiirinayo Ilahay wuxuu u xalaaleeyeen. Nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam, qofkii indhihiisa ka buuxiya xaaraam, Ilahay ayaa ka buuxinaya maalinka qiyaamada indhihiisa naar. Midda afraad, qofka muuminka calooshiisa ma gelinayo wax xaaraam ah, sababtoo ah hadduu calooshiisa geliyo wax xaaraam ah, qofkaas wuxuu la yimaada dembi aad u weyn. Nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam, haddii ay dhacdo luqmad, luqmadaas xaaraam ah caloosha in aadan, waxaa lacanada haya malag kastoo dhulka ku sugan iyo cirka intay ku jirto luqmadaas calooshiisa. Haddii uu ku dhinto xaaladaasna wuxuu u hoyanayaa naarta. Ilaahay naga nabad yeele.
Haddaba Nabigu wuxuu sala Allahu caleyhi wasalam, si xadiiska aan ka fahmino, qofkii wax cuna waxaasna ay xaaraan yihiin, haddaba waxaa lacanadaya malag kastoo dhulka cirka jooga intay ku jiraan waxaas calooshiisa. Midda shanaad, gacantiisa u taagan mahaya xaaraan, bal wuxuu u taagahayaa daacada Ilaahay. Waxaa laga wariyaa Kacb binu Axbaar, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu abuuray daar, wuxuuna ka abuuray zabarjad oo guduudan. Daarta waxaa dhex ahaaday 70,000 oo daar. Daar kastana waxaa sii dhex ahaaday 70,000 oo beyd. Guryahaas quruxda badan degi mahayaan ilaa ruux loo soo bandhigay xaaraan, kana tagay xaaraantii cabsi uu ka baqayo Ilaahay. Midda lixaad, lugihiisa ugu socon mahaya macsiyada Ilaahay, wuxuuna ugu soconaya daacada Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Toddobo, waxa uu daacaysanayaa dar Ilaahay, wuxuuna ka fogaanayaa istustuska iyo dhammaan wax kastoo camalkiisa burinaya iyo munaafiqnimada. Haddaba ruuxa hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay wuxuu ugu yabahay yabaha aada u muhiim ah. Ilaahay wuxuu yidhaahday aakhiro waxa iskale kuwa Ilaahay ka baqaya, fi suurati Zukruf aayadda 35aad. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale: ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta waxay iska leeyihiin jannooyin iyo ilo burqanaya. Ina almuttaqiina fi jannaatin wa naciim. Dadka Ilaahay ka baqa oo muttaqiinta waxay leeyihiin jannooyin iyo barwaaqooyin. Ina almuttaqiina fi maqaamin amiin. Dadka Ilaahay ka baqa waxay ku sugan yihiin maqaam aamin ah. Haddaba ruuxa mu'minka waxaa laga doonayaa inuu ku noolaado cabsi iyo rajo, Ilaahay inuu ka baqo oo ka cabsado oo ka walwalo, dhinac kalena inuu ku noolaado rajada Ilaahay oo naxariista Ilaahay isku qusan, sida Ilaahay uu leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillaah, haka quusina naxariista Ilaahay. Ruux mu'minka waxaa la doonaya intuu adduunka joogo inuu ku noolaado bayna rajaa wal khawf, raje iyo khoof, inuu ku noolaado cabsi iyo raje. Labadana waxaa rabaa inay u siman yihiin sida shimbirka baalihiis oo kale. Markuu ruuxa dhimanayo waxaa laga doonaya cabsida inuu iska daayo oo uu rajeeyo naxariista Ilaahay. Qisa ayaa la wariyaa. Qisadan waxay leedahay Nebi Daawuud oo fadhiya balbaladiisa akhrinaya Zabuur ayaa waxa uu arkay dixiro guduudan oo ku dul soconaya ciidda. Nebi Daawuud naftiisa ayuu la hadlay, wuxuu yidhaahday isagoo xaqiraya dixirigii: Ilaahay muxuu ugala jeeday dixirigan? Ilaahay ayaa wuxuu amray inuu hadlo dixirigii. Dixirigii waa uu hadlay: Nebi Ilaahayow, maalinkii oo dhan Ilaahay wuxuu igu alhaamay inaan idhaahdo maalin kasta subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allahu wallahu akbar 1000 mar. Habeenkiina Ilaahay wuxuu igu ilhaamay inaan idhahdo habeen kasta allahuma salli calaa Muxamed annabiyi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam 1000 jeer. Haddaba Nebi Allow, adigu maxaa tidhaahdaa aan kaa faa'iidayste? Nebi Daawud waa uu qoomameeyey xaqiridda uu xaqiray dixiriga. Ilahay ayaanu ka cabsaday oonu toobad keenay, Ilahay ayaanu tala saarta. Nabi Ibraahim waxa uu ahaan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu xasuusto dembigiisa mid miir daboolma, wadnihiisa garaaciisna waxaa laga maqli jiray meel u socdo 1 mayl ama 2 mayl. Ilaahay ayaa waxa usoo diray Jibriil Nabi Ibraahim. Jibriil wuxuu ku yidhaahday: Nabi Ibraahim, waxa soo salaamaya Ilaahay, wuxuuna ku leeyahay: miyaad aragtay saaxiib ka baqa saaxiibkiis? Nabi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, si Ilaahay uu leeyahayba. Nabi Ibraahim wuxuu yidhaahday: markii aan xasuusto dembigayga oo aan ka fikiro cuqubada Ilaahay, waxaan hilmaamaa saaxiibtinimada aan saaxiib Ilaahay aan la ahay.